Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa, accountiga kala duwanaa baa noo socda. QuickBook iyo Cashbook waa kala baran doonaa labada software. QuickBook markaan soo geliyo, waxaan soo gelin doonaa casharada Cashbook aan ku qaadan doono, iyadoo software badan, fara badan oo accountiga lagu habeeyo kambaniyada accountiga looga shaqeeyo ay jiraan. Uusan jirin keliya QuickBook keliya, accounti keliya lama isticmaalo, software kale oo loo isticmaalo ayaa jiro accountiga. Marka Cashbook ayaan soo gelin doonaa Italy, iyadoo cashiro kala duwan aan kasoo qaadan doono. Haddana waxaan sii maraynaa QuickBooks Lesson 2. Horey waxaa usoo sameynay Officeka oo dhammaystiran, Pinnacle Studio. Haddana waxaan sii maraynaa QuickBook, iyadoo Cisco Packet Tracerna inoo sii dhiman tahay. Cashirada kala duwan markaa step by step aan u qaadan doonaa. Waxaan la soo xiriiri doonaa pagekeena, iyadoo Somali Star Online Training cashiro kala duwan halkaa inaga socdaan. Waxaan kusoo wada dhawaan doonaa pagekan professionalka ah. Halkaan waxaan kasii heli doonaa wixii macluumaad oo dheeri ah, somalistaronline.blogspot.com. Waa kana kusoo dhawaaneynaa step by step. Waa kana step by step QuickBooks Somali Star Online Training tutorialskiisa. Okay, iyadoo cashirkaaba tilaabo tilaabo aan u qaadi doono, waa soo gudgalayaa. Marka waa kan uu noo diyaarsan yahay. Shalay halkaan ayaan sii joognay. Mar walba aan u baahan nahay home pagekeena halkaas oo active noogu yahay. Home pagekeenan haddaan rabno waa iska qaadi karnaa, haddaan rabno sidaasaan ugu guda jiri karnaa. Halkaan icons baa noogu kala diyaarsan. Maanta waxaan baran doonaa sidaan qarashka udhigi lahayn kambaniga. Kambaniga waa kala soo dhiso, isla markii waxaa lagu xareeyaa qarash. Kambaniga wuxuu yeelan doonaa qarash la dhigayo oo lagu furayo. Wuxuu kaloo yeelan doonaa income buu yeelan doonaa. Wuxuu kaloo yeelan doonaa bank in qarash la geliyo. Okay, bankigiisa in qarash la dhigo, income accountkiisa haddii qarash la dhigayo, haddaan la dhigaynba waa arki doonaa. Halkaas saasuu noogu diyaarsan yahay. Waxaan soo gudgalayaa my company. Waxaan imaanayaa chart of accountkayga. Hadda wax ku jiraa male, waa zero. Halkaas wax inoogu jiraa halkaan male. Waa soo bilaabayaa. Marka new baan imaanayaa. Halkaan markaan new imaado, banki baan sameynayaa. Banki cusub baan kusoo darayaa. Marka waxaan leeyahay, maxaan sameynayaa? Banki baan dooranayaa. Haddii aan banki sameynayo, continue waan leeyahay. Okay, bankiga magaciisaan sameynayaa. Marka bankigaan ku shaqeynayna wuxuu noqon doonaa Dahabshiil. Kaas ayaa Soomaaliya hadda ku yaalo. Kuwa kale haddaan dooran oo ku wareereynaa. Marka kaa markaan qaadano oo bankigaasaan saa u qorno, halkan waxaan raacin doonaa description, wixii faahfaahina. Lacagtaan dhigaynana waa gelin doonaa. Saa ayaa ila socon doontaan step by step. Marka waxaan leeyahay save. Wax faahfaahin haddama raacin, laakiin hadhow faahfaahin baa la raacin doonaa marka la sameynayo, si sax loo sameynayo oo lagu shaqeynayo. Save and close baan leeyahay. Markaa save and close. Bangigii Dahabshiil uu noo sameysan yahay, halkaasuu noogu diyaarsan yahay. Dahabshiil Bank uu noo diyaarsan yahay. Lacag nooma tahay, lacagaan soo gelin doonaa. Waa arki doonaa saan lacagta usoo gelino, iyadoo cashirkaan aan ku baranayno keliya qarashaadka la gelinaya kambaniga iyo kambaniyada accountskan jira, accountskan kuwa naturalka iyo kuwa kale aan naturalka aan ahayn oo dabiiciga oo ima. Kuwana waa dabiici oo rasmi ay ugu jiraan, income and expenses oo kale dabiici ay ku save garaysan yihiin. Kuwana marka kale ayay imaan doonaan oo laga shaqeeyo, akoona nagu soo zaayidi doona ayaa jiro. Saa ayaan u kala ogaan doonaa, waana step by step. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training meel walba ay joogtaan, waxaan ku noqonayaa marka company. Marka journalkan kasoo gelin doonaa, make journal baan tegi doonaa. Waxaan soo gelin doonaa oo halkaas aan kasoo gelin doonaa, halkaas ayaan kasoo gelin doonaa. Ila soco. Marka halkaa imo. Marka halkaa maxaan ku qorayaa? Marka Dahabshiil haddii aan taabto, wuu iisoo baxayaa. Dahabshiil waxaan dhigi doonaa lacag dhan 50,000, $50,000 waan dhigay. Halkan waxaan ku magacaabayaa, lacagtii baan u bixinayaa qofkii lahaa, Axmed oo kambanigan iska lahaa baan ku magacaabeynaa. Ila soco. Marka kambanigan waxaa iska leh Axmed Yare, Axmed. Qofkaasna wuxuu noqon doonaa equity. Waa set up garayn doonaa. Ila soco. Marka step by step baan u baran doonaa cashiradan kala duwan, tilaabo tilaabo annagoo u arki doono. Wixii faahfaahin baan halkaan raacinaynaa, note-da description baan raacinaynaa, waa milkiilaha oo kale, milkiilaha. Save and close. Saa ayaan kambanigiina lacag u gelinay. Save and close baan sii raacinayaa kaliya. Okay, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay, halkaasaan sii maraynaa. Waana dhammaan Somali Star Online Training meel walbo adduunka ka joogtaan. Cashiradii kala duwanaa halkaas ayay diyaar noogu yihiin oo aan ku sameynaynay QuickBooks. Waxaan soo gelinay, waxaan sameynay bangi, waxaan kaloo sameynay inaan lacag ku shubno. Waxaan sameynaynaa kambanigeeni si uu shaqeeyo income account. Income account markaan sameynayo, make journal entry baan ka sameyn karaa oo hal si fudud baan halkaan uga sameyn karaa. Marka waxaan sameynayaa incomekeeni, magaca ayaan u bixin doonaa. Waxaan u bixin doonaa marka qasnada lacagaha, af Soomaali baan ka dhigayaa, qasnada lacagaha.
Lacagaha ay kusoo dhacaan. Inka markaan u doorto, continue baan sii leeyahay. Ila soco, halkan kambaniyo kale aan ugu jiro inka qasnada lacagta inay kusoo dhacaan. Faahfaahin, description baan raacin karnaa, note baan raacin karnaa. Save and close baan iska leeyahay. Kan marka lacag ma dhigaayo, waa iska sii xiraya kaliya. Hadda waxaan soo sameeyey qasnadii lacagaha kusoo dhici lahaayeen oo income-ka noo noqon lahayd magaceedii. Waxaan kaloo soo sameeyey bangigii. Marka waxaan fiirinaynaa chart of account-keena, halkaan aan ka dooran karnaa chart of account-keena. Waxaa noo yaala Dahabshiil Bangi, lacag baa noogu jirto. Axmed equity ah waa soo sameynay oo $50,000 buu dhigay. Qasnada lacagta waata waa leenahay, qasnad lacagahan haysanaa inoogu soo dhaceyso Dahabshiil Bangi. Lacagtaas $50,000 noogu jirto. Marka hore bangi baan dhisnay, kadibna waxaan sameynay equitygii, ninkii xuquuqdan bangiga yeelan lahaa kambanigan iska lahaa. Haddii kale kambanigan hadduu noqon doono master user oo dad badan ay shirkad ku yihiin, iyo kambanigan hadduu noqon doono kambani hal qof iska leeyahay, saasaan ku kala baran doonaa. Qof kalaan kusoo dari karnaa oo ninkan la wadaag la noqdo oo lacagta hadhow la wadaago. Waan arki doonaa sida labada qof ama saddexda qof loo gelin doono. Waan kusoo noqonayaa, company baan imaanayaa, make journal entry. Company master user aa jira iyo kuwa single user, waana iska ilaalin doonaa. Companyga master user baa lagu leeyahay mise waa single user? Faarax baan kusoo darayaa. Faarax, enter baan leeyahay, waa set up garaynayaa, equity baan ka dhigayaa. Ila soco marka step by step. Faarax waa sii save garaynayaa, lacagtiisana halkaan aan gelinayaa. Marka Faarax wuxuu dhigtay baan leeyahay $50,000. Marka Dahabshiil baan halkan ku qorayaa. Faarax magaciisa halkaasaan soo gelin doonaa, Dahabshiil. Halkan Faarax halkaan uu yeelanayaa. Marka Faarax wuxuu yeelan doonaa lacagtaas oo equity buu noqon doonaa. Asna wuxuu la yeelan doonaa ninka milkiilaha noqon doona ayuu la wadaagayaa. Halkan chart of account baan dib ugu noqonayaa. Labada nin hantida siday wadaagaan, kambanigii $100,000 baa lagu xareeyey. 50,000 waxaa iskale Faarax, ninka hadda soo dhisayay. 50,000 waxaa iskale Axmed. Saas ayaa kambanigii wadaag ay ugu yihiinba. Okay, QuickBooks Accountant waxaa u baahan dadka ganacsatada ah, waxaa kaloo u baahan ardayda jecel inay bartaan, halkaasay ka baran karaan, Somali Star Online bay ku baran karaan. Waxaa kaloo u baahan inay ku shaqeeyaan dadka ka shaqeynaya kambaniyada, shaqaalaha noqonayo. Waxaa u baahan arday kala duwan, waxaa u baahan cid walba oo danaynaysa QuickBooks, iyadoo aan baran doono Cashbook software la dhaho oo aan ka faa'iideysan doono, kaasna aan baran doono. Ma ahan QuickBook keliya softwareka wax lagu qaato casharada accountiga, waxaa jiro software kale lagu qaato. Waxaa jiro Cashbookna waxaa lagu qaataa keliya. QuickBook keliya ma aha in aan ay ardayda qaadan karaan, waxaa jiro software kale ay qaadan karaan oo Cashbook iyo Tally uu ku jiro. Waana muhiim jiddan taas marka inaad qaadataan casharada kala duwan. Marka halkaasaan kala sii socon doonaa. Cashirkeena maanta hanoo joogo qarashaadkaasaan kambaniga usoo gelin lahayn. Waxaan kasii bilaabayaa kambanigan saan badeecooyin ugu dalbi lahayn oo badeecooyinkaan aan u fariisin lahayn. Waxaan kaloo ku xijin doonaa kambanigan saan usii fariisin lahayn oo fadhigiisii inaan hubin karno, checking inaan kambanigan ku samayn karno oo aan jeekimi karno kambanigan inuu saxa u fadhiyo in kale. Waan baran doonaa cashiradaas oo kala duwan step by step dhammaan Somali Star Online Training meel walba adduunka ka joogtaan. Cashirkeenii labaad ee QuickBook halkaa inoo joogo, sida qarashaadka loo geliyay kambaniga ayaan ku baranay. Cashirkeeni saddexaad ayaan usii gudbaysaa. Qof walbow halkaa kala soco software kale oo accountiga adoo ka baran doono, QuickBook kaliya ma aha. Marka sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kusoo dhawaaneynaa pagekeeni somalistaronline.blogspot.com. Halkaa ayaan kala soo gudageli doonaa wax allaale waxaan u baahano, iyadoo pagekeena kale professionalka halka aan kasoo heli doono direct number oo kaan la soo xiriiri doono. Somali Star Online Training cashiradii kala duwanaa ayaan ka faa'iideysan doonaa, QuickBooks iyo Cashbooks, anagoo ka heli doono cashiro kala duwan oo accountiga iyo software kala duwan, Cisco Packet Tracer anagoo ka heli doono ardayda loo diri doono ardaygii u baahan CCNA barashadeeda. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.